Markii aan sawirkaaga ku arkay jaldiga buugga, ma aanan ku dhiiranin inaan gacantayda ku soo qabto, maxaa yeelay waxaan ka baqayay inaad noqoto humaag uun haddii aan isku dayo inaan ku taabto, aad iga sii fogaan doonto. Sidaas darteed, waxaan hadalkayga kaga sii jeedaalayay si aamusnaan ah, kadibna. Ma isku dayday weligaa inaad booqato beerta xayawaanaadka oo aad daawato booqdayaasha oo gacmahooda ku haya cunto ay siinayaan maroodiga xayndaab ku dhex jira? Qiyaas, waxaad soo qaaday xoogaa cunto ah, waxa aadna gelisay gacantaada xayndaabka uu maroodigu ku jiray si uu cuntadaas u cuno. Ma dareentay cabsi qalbigaaga gilgishay marka aad suuraysatay maroodi gacantaada cunno ka cunaya? Kani waa dareenka saxda ah ee aan dareemayay markii aan gacantayda ku taabtay sawirkaaga oo ku daabacan jaldiga buugga. Markii aan gacantayda ku taabtay jaldiga oo aan arkay inuusan sawirkaagu libdhaynin, ayaan garwaaqsaday inuu run yahay, uusan ahayn humaag. Xigasho buugga Adiga oo Keliya oo uu turjumay Ayuub Xaajiyo. Mahadsantihiin.